Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad naga daawanaysaan ama aad nagala socotaanna waa janalkiina, waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina, garab istaagiina, dhiirigelintiina iyo ixtiraamka aad inoo muujisaan mar walbaba. Ee waxaan ku leeyahay, haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato ama aadna soo marto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad maalin walba iyo mar walba iyo goor walba iyo waqti walba aad u hesho muuqaalkii ugu dambeeyay aanu soo gelino. Haddii aad naga mid ahayd oo aad ka mid tahay baaweynta Siricaadna, aad baad ugu mahadsan tahay. Inta dib inooga soo biirtay idinkana aad baad u mahadsantihiin. Inta soo socota waxaan idin leenahay soo dhawaada. Run ahaantii maanta waxaan idiin hayaa arrin aanan jeclaysanin. Runtii markii aan arkayna aan aad uga qiirooday. Dad badan oo caana na way ka hadleen oo waan idinla wadaagi doonaa dadka kasoo hadlay. Laakiin waxaan doonayaa marka ugu horeyso horta sababta aan anigu usoo qaatay ayaan ku hormari doonaa. Run ahaantii boostigan aad arkaysaan qofka soo dhigay qof kale maaha, waa fanaan inagu weyn, ixtiraam inaga mudan. Qofka waan dhaliili karnaa qofnimadiisa iyo shakhsiyaadkiisa intaba, laakiin arrimo waxaa jiro aanan la gelin Soomaaliyay oo runtii Ilaahay arrin isaga uu wato ay tahay. Arrinkaasina haddii aad tiraahdid qofka ayaan ku caynayaa ama aan wax kaga sheegayaa ama aan ku aflagaadaynayaana, waxay la mid tahay adigoo Ilaahay subxaana watacaala si toosa u abbaaro. Waayo bixinta ubadka, awlaadda, maalka iyo waxba waxa uu ka imaadaa xag Ilaahay. Haddii aad arlada dusheeda qof kaga eedeyso ama aad isku daydo in aad qof ku dhaleecayso amuur Ilaahay oo isaga gaar u siiyana, waxaad ogaataa in aad gashay sifaha amaba khaaliqa abuurkiisa in aad gashay. Taasina ma ahan wax aad u qurux badan. Sida aad ka wada warhaysaan, Qamar Suugaani waa fanaan runtii Soomaalida xaggooda ixtiraam iyo karaamo iyo sharaf intaba kale. Sidaan ka wada warhaynana, maqaalkani marka uu soo dhigayay waxaa keentay in runtii aada loogu cayo. Taasina waxaa sabab u ahayd qoraal ay soo dhigtay barta ay ka isticmaasho Facebooka. Ugbaad Aragsan ayay kusoo qortay ama ay soo dhigtay iyadoo uur leh, sida sawirkan haddaba idinkaga muuqdo. Taasina waxa ay kusoo dul qortay Ilaahay inuu uga mahad celinayso. Run ahaantii ariyo kaleeto aanan jeclaysan markaan in aan idinla wadaagana waa ay kusoo dul qortay arrinkaasi oo keenay runtii baraha bulshadana ka dhaliyey muran aada u weyn, maadaama ay ahaayeen dad soo wada noolaa zamankoogina si qurux badan kusoo wada qaatay xilliga ay wada noolaayeen. Muhiimadda marka may ahayn in ay usoo dhigtay iyada, kolley ereyada ay kusoo qortay ayay dadka tix raaceen oo ay u arkeen in ay ula jeedo Qamar Suugaani ama ay ataag ku tahay, sida runta ah marka loo hadlo. Taasina waxa ay keentay in ay weeraraan oo ay ku weeraraan inuusan isaga ilaa iyo maanta wax awlaada uusan dhalin, waana midda keentay inuu qoraalka noocani ah uu soo qaato. Isaga miyaa eed ku leh Soomaaliya? Ilaahay baa idinku dhaariyey in uu owlaad Ilaahay sii waayey, isaga ayaa eed ku leh mise waxa uu la dagaalami karaa Raxmaankiina? Xaggee idinka martay naxariista bili-aadamnimada iyo qofnimada iyo Soomaalinimada? Xaggee idinka martay markii aad ku eedeynaysaan arrimaha noocani oo kale ah? Bal ereyada oo soo qoray mar labaad eeg oo aqri, si niyadna u aqri. Miyuu idinka mudan yahay qof bili-aadan in qalbigiisa intaan in la eg ah oo aad dhaawac u geysato? Bal suurayso qofkaagan ama qofkii u qoray qoraalada noocaas oo kala keenayna inuu yacni sidan usoo jawaabo fanaanka. Adiga bal naftaada dib u raac, ma jeclaan lahayd in sidanoo kale erey ah adiga lagugu yidhaahdo? Haddiise lagugu yidhaah, maxaad noqon lahayd? Maxaase dareemi lahayd? Bal naftaada u dhig, u bandhig wax walbo aad doonayso in aad qofka ku tiraahdo. Haddii ay naftaadii ogolaato, waa hubaal qofka kalena waad u isticmaali kartaa, laakiin ma jirto qof ogolaanayo amaba qof yacni ka yeelayo qof kale in eray noocan oo kale ah ay ku tiraahdo. Haddii ay taasi jirto, maxaa kugu kalif garayn karo inaad adiga ku dhahdo qof walaalkaa ah? Waana runtii arrin aada looga xumaado. Balse dadka kasoo falceliya oo jawaabaha kala duwan kasoo bixiyey waxaa ka mid ahayd Safiya Tusmo oo iyadana qoraalka noocani ah soo dhigtay. Runtii Safiya Tusmo waxa ay dareentay xanuunka uu leeyahay markii ereyada qaar qofka lagu yiraahdo xagga qalbigana looga dhaawaco, sida aan anagaba hadda aan u dareemayno. Runtii waxaan jeclahay haddii ay jiraan dad yacni Sir iyo Caad ka mid ah amaba asxaabta Sir iyo Caad ka mid ah oo ereya noocan oo kale ah yacni sameeyey amaba ku yidhi, bal ismuuji. Maanta waxaan rajeynayaa anigu ka mid ayaan ahay, waa iga dhab oo wallaahiya.
Waxaan leeyahay Qamar, Ilaahay ayaa ubadka bixiyo, insha Allah. Waxaana rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in Ilaahay ubad kugu arsaaqo, si ay meeshaba uga baxdo hadalhaynta iyo niyad jabka ay kugu rideen inta wax magaratada ah ee aanan caqliga u saaxiibka ahayn. Waxaana rajeynayaa oo kale inta ka mid ah Siryacaad oo channelka sida tooska ah ugu xiran in ay iyagana ismuujin doonaan, una duceyn doonaan, aadna ka garab istaagi doontaan hadallada noocaani ah oo qalbiga dhibayo dadka ku yiraahdeenna aad tusin doontaan in ay Soomaali ahayn dad xun, inaysan Soomaali ahayn dad qalbi xun, inaysan Soomaali ahayn dad qalbigoogii oo dhintay, ay weli still ay yihiin dad nool, dad isjecel, dad isgarab istaago, murug iyo farxadna dad wada qaybsan karo in aan nahay ayaa la doonayaa in aad muujisaan, in aad sii share garaysaan fideogani, like fara badan aad siisaan, si uu muuqaalkani u noqdo mid wareega oo u gaaro inta wax magaratada ah ee hadallada dhaawaca geliya fanaanka ku yiri. Annaga maanta waxaynu si wada jir ah u muujinaynaa oo aan anigoo afkiina ku hadlayo, oo runtii channelkana sida aan mar walba idiin sheego uu yahay channel Soomaalidoo dhan dhex u ah, in aan maanta dhihi doono mar labaad iyo mar saddexaad ayaan kusoo celinayaa: Qamaro, waxaan ku leeyahay Ilaahay ayaan ka rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu fudud iyo sida ugu dhowba inuu Ilaahay kugu arsaaqo ubad khayr qabo. Qof walba waa dadka qaar ubad ayay haystaan, laakiin haddii ay nicamka Ilaahay uu siiye ay ku shukrin waayaan, ay bilaabaan in ay dadka ku cayaanna, waxaad ogaataa kan ku siiye waa Ilaahay, kan kugu arsaaqo ubadkana waa Ilaahay, wuuna awoodi karaa inuu dib kaaga ceshto. Marka qof bili-aadam ah qalbigiisa ha ku dhaawicin wax aanan gacantiisa aanan ku jirin. Waxa haddii uu gacantiisa ku jiro qofka haa, laakiin qofka gacantiisa wax aanan ku jirin ha ku dhaleecayn, ha ku caayin. Qaaliqa abuurkiisana qof bili-aadam ah iyo bixintiisa ha ku dhaleecayn oo ha ku eedeynin. Taasi waxaa sii dheer, qof walbo bili-aadam ah ma aha mid jecel ama samaysan karo wax walba uu niyadda uu ku hayo. Bixinta iyo dhiibitaanka iyo qofka in uu helaa waxa uu niyadda ku hayana waa xag Ilaahay wax ka imanayo. Waxaan aad arkaysaan oo dhanna waa imtixaan loogu talagalay inuu Ilaahay nagu kala saaro ama ogaado inta uu gaarsiisan yahay samirkeena. Waxaadna ogaataan fanaanka hadalkani uu idiin soo qoray oo run ahaantii uu idiin sheegay amaba muuqaalkani igu kalifay inaan kusoo qaato waa erey run ahaantii aad u xanuun badan, waa erey qof Soomaaliyeed aanan u adkeysan karaynin, waa erey keenay in baraha bulshada dad badani ay kaga hadlaan, weliba ay ku sheegaan in ay tahay arrin aanan loo baahnayn, garab istaagna ay fanaanka u muujiyaan. Reer Siriicaad, idinka maxaa idinka reebaya dadkaasi? Waxaan rajaynayaa inaad aad isku muujin doontaan. Waan ogahay waana ku kalsoonahay in badan oo wanaagsan inaad tihiin, laakiin waxaad ogaataan wanaaggiina. Waxaan jeclahay inaad qirataan, tusisaan dadka ay dareemaan, inta xunna ay fahanto inay in wanaagsan oo Soomaali jirto. Haddii ay Soomaalinimo kugu dambeyso, ismuuji una duceey. Commentiga ayaa idiin fasaxan, ku duceey oo Ilaahay ugu baray inuu fanaanka wixii uu jecel yahay Raxmaanka uu ku arsaaqo. Idinkana waxaan idin leeyahay, meel walbo aad joogtaan, qof walba waxa ay maanka ku hayso oo wanaaga Ilaahay midigta ha u geliyo. Inta kale ee bili-aadam ah ee rajo lehna Ilaahay rajooyinkiina ha idiin rumeeyo. Aad baad ugu mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillahi iyo isarag dambe oo xiise leh.